Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa 15-kii bisha xukun 3 sano ah ku riday abwaanada Naciimo Qorane, iyada oo lagu soo oogay dembi ah in ay faafisay hadallo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Xadhigga Naciimo Abwaan Qorane ayaa waxaa hore u cambaareeyey hay-adaha xuquuqal insaanka Somaliland, taasi oo ku tilmaamay mid sharci darra ah. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay xaqiijiyaan tacadiyo iyo jirdil lagula kacay Naciimo Abwaan Qorane muddadii xabsiga ku jirtay, iyaga oo madaxweynaha Somaliland ka codsaday in xorriyaddeeda dib loogu soo celiyo. Haddaba sidan ayuu u qornaa warmurtiyeedka ka soo baxay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxa ay kulamo isdaba joog ah ka yeesheen xukunka ku dhacay Naciimo Axmed Ibraahim, Naciimo Abwaan Qorane, oo 15-kii bishii Abril ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku xukuntay 3 sano oo xadhig ah. Ururada bulshadu waxa ay si toos ah ugu booqdeen xabsiga Gabiley Naciima si ay usoo xaqiijiyaan tacadiyada iyo jirdilka ay ka sheegtay maxkamadda horteeda ee ay qareenadeeduna dalbadeen in la baadho, sida ku cad qoraalka ku taariikhaysan 10-ka bisha afraad 2018-ka, maxkamadduna heshay 15-kii bishii afraad 2018. Naciima waxay ururada bulshada rayidka ahi u xaqiijisay in loo geystay tacadiyo si la mid ah sida ay qareenadeeduna sheegeen. Ururada bulshada rayidka ahi waxay si deg deg ah u cambaareeyeen xadhigga loo geystay Naciima, waxayna codsanayaan in xorriyaddeeda loo soo celiyo laguna sameeyo baadhitaan madax bannaan tacadiyada ay sheeganayso Naciima. Ururada bulshada rayidka ahi waxay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si deg deg ah xorriyaddeeda loogu soo celiyo Naciima Axmed Ibraahim iyo Maxamed Keyse oo isaguna 16-kii bishii afraad 2018-ka maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay xadhig 18 bilood ah. Ugu dambeyntii, bulshada rayidku waxa ay ku baraarujinaysaa hay-adda sharci fulinta iyo garsoorkaba in ay dhowraan xorriyadda aasaasiga ee dastuurku u damaanad qaaday muwaadiniinta. Waxaa ku saxeexnaa Mustafe Sacad Dhimbiil, guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ee SONSAF.